War Somaliland, adeer macana, waa gobol ka ahaa ka mid Soomaaliya, hase ahaatee way ka soo tagtay burburkii ka bacdi 45 sano. Xaggii xaggaba waa diidda, ayaguse waa tashteen. Toddoba madaxweyne, toddoba doorasho, one man one vote, system kala wareejin, no buuq, caruurtu nidaam, iskuul, haykel, wax walbe kala dambayn. Seed ooga xumaanaysaa? Mideeda kale, ma dushaayow, abti baa lagu yahay, seed adoo uga xuntaa? Adiga abtiga lagu ahaa see xumaata? Meesha hore soo fadhida caawa, weji xumadaada, durinimada alla soo fadhido. Annagu maanta Mareexaan baad ku carcarinaysaa. Mareexaan haddaa ku carcarinaysid, war Mareexaan annagu nimankaa lama degno, lama derisno, dowladnimaan ahayn, dowladda markaanu ahayno, dowladda hogaaminayna.
Dowladda Etoobiya waa tii waagi dhowta badda iyo Somaliland siisay.
Waa sax.
Miyaysan u ogolayn?
Waa sax.
Xisbigiisa maanta baarlamaanka u badan oo aqlabiyadda u badan oo aqalka senatarka u badan oo aqalka hoose u badan, wuxuu yidhahdaana shaqaynaya. Maxaa diidaya marka inay hadduu rabo uu ka dhigto Netanyahu oo kaleeto halkaa u fadhiya, Israa'iilka Khaliijka dhex fadhiyo oo kale iyo wadamada Carbeed dhex fadhiyo oo kale inuu ka dhigo? Cid u diidaysa lama arko.
Way kaa dhacday anoo midka.
Soomaaliya markaa la isku ixtiraama hadalka Soomaali iyo Etoobiyaan baa.
Way kaa dhacday inaad.
Sama ka qaadanaya. War horta waayahay, war horta siyaasad waxaan ka hadlaynay siyaasad weeye in adeer.
Sii dhawaad.
Siyaasaduna waxay u baahan tahay ehel iyo jaamacad iyo wax la barto weeye, waxii soo dega maaha. Ruux marka ari la jooga ah hilible ah haddaad dhahdo siyaasad ka hadal, wuu dadku caacaayo, wuxuu moodi meesha in lagu caytamayo, ciilka isaga meesha xanuunaysay buu xoqanaya. Marka waxaa loo baahan yahay wiilal political science and international relation ah waxaan yaa waxayn kara. Marka walaale, dowladda Maraykanka eed ka hadlaysaan waxay leedahay wax la dhaho foreign policy doctrine, wax la dhahay leedahay. Waxeedu wuu qoran yahay. Nin imaaday sida Soomaaliya wuxuu iska badbedeli karoo ninkii imaado oo hinjijiirin kara maaha. Dowladda waxay leedahay dhowr boqol oo sano doctrine qoran bay leedahay oo ninka imaado uuna waxba ka bedeli karin. Dowladda Maraykanka waa la yaqaanaa afkaarta ay ka qabto kayska Somaliland, way caddahay, waa la yaqaanaa, waa doctrine qoran weeye. Marka wax cusub oo qof yaroo hadda meelahan ka soo orday iyo ciil yaroo kala haya doonaya inuu ku xoqdo iyo waxa anagu ma dhegaysanayna, waxaan waa koorsiganagii weeye. Taas weeyaan. Dowladda Maraykanka kayskan waxay ka qabto shit bay siisay foreign policy affairs. Qolada affairska halkaa ma soo dhaafta. Xitaa ninka jooga markii loo geliyay secretary wuxuu yidhi waxaan baarlamaan iyo meel kale lama geen kara, halkaasaa lagu reject gareeyay. Marka haddii ay Somaliland ay Maraykan aqoonsato ama uu xitaa baarlamaanka imaado, $25,000 baa shard iga ah magaciisiyow. Anoon Somaliland waxba u diidanayn, laakiin waxaan ogahay xaqiiqda taalla. Waxaa kaloo lagu soo celcelinayay lixdankii baa wax la noqday, lixdankii wixii la qaatay waa kana. Ninka waroon ma jiro, waa Cigaal. Dhegeysta.
Oo ka hadlayay sidii lagu helay gobonimada iyo doorashadii ka dambeysay. Bishii May haddaba labadeedii ayaa hogaamiyaal ka socday Somaliland ay yimaadeen magaalada London si loo jaro xiriirkii isticmaarka ahaa ee ka dhexeeyay Ingiriiska. Waxaa waqtigaasi loo ogolaaday inay xornimadooda ay qaataan 26-kii Juun sanadkii 1960-kii. Wafdigii berigaasi London yimid waxaa ka mid ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Berigaasi waraysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC da waxa uu Cigaal.
Waxay tahay in la wada maqlay maanta maxaa ahayd secretary secretariga jawaabtiisii waxay noqotay arrinkii sidii aanu doonaynay inuu dhacay inaad kulligii wada dharagsantihiin baanu maraynaya. Maalintii aanu nimo, maalintii Isniintii ayaan hadalkii istaaray. Markaa waxaa maya dowladda Ingiriis inay awalba usii go'nay waxa ay doonayaan inayna yidhaahaan. Hase ahaatee in baa meesha ku jirtay, waxaa la hubinayay waxaan la doonayo ee dowladnimada la doonayo mid dadkii wada doonayo, dad u qalmaana gacantooda ay gelayso inay tahay iyo in kale la hubsanayo.
Way kaa dhacday inaad, way kaa dhacday quest.
Aan dhameeyo
Waa kaa dhacday, waa kaa dhacday, waa kaa dhacday adeer, waa kaa dhacday adeer. Adaa BBC shitay, waa kaa dhacday.
Biyo Ethiopian baaba dhibaato nagu hayaba.
Annagaa YouTube kuu Annagaa YouTube kuu dirnay adeer, YouTube maxaa
Soomaalidii maba hadli karaan be, maxay tahay?
Inaad muud galda waa inaad way kaa dhacday.
Aad iyo aad.
Dhegeysta. Waxaad ka qaadaysaa laba
YouTube ku nagu rafanaya. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Yo horta edbiyow, in adeerow dadkan inaana kala shaandhaysaa fiican. Fiiri, eeg, waxaan annagu ka hadlayno waxaanu cilmi u leenahay, taqaqus u leenahay, buwaag u leenahay, degel u leenahaanu ka hadlaynaa oo degelkeedii aanu ka nimid. Dadkaanu waxayse aqoon bay ka hadlayaan. Fiiri, meeshan mageel baa faylaha la jaraya. Okay, ma hal baa markay ceel ku dhacday awey wuxuu dhihi jiray heleley hashaa la soo jiiday heleley baanu ka hadlaynaa? No, kama hadlayno. Waxaan waa political aanu ka hadlayno, waa dowlad iyo nidaam iyo mabaadii qowmiyadeed baanu ka sheekaynaynaa. Ma u baahnin marka qof wax kale ka hadlaya oo waraaq xun wax ugu qoran tahay oo meel u socday meel ka socda aan garanaynin, aad muddo awr macsare shiida iyo sheekadiisa uma baahnin. War Somaliland Adeer macana, waa gobol ka ahaa ka mid Soomaaliya, hase ahaatee way ka soo tagtay burburkii ka bacdi. 45 sano xaggii xaggaba waa diidda. Ayaguse waa tashteen: toddoba madaxweyne, toddoba doorasho, one man one vote system, kala wareejin, no buuq, caruurtu nidaam, iskuul, haykel, wax walbe kala dambayn. Seed ooga xumaanaysaa? Mideeda kale, ma dushaayow, abti baa lagu yahay, seed adoo oga xuntaa? Adiga abtiga lagu ahaa see xumaata? Meesha hore soo fadhida caawa, weji xumadaada, dulinimada alla soo fadhido. Annagu maanta Mareexaan baad ku carcarinaysaa. Mareexaan haddaa ku carcarinaysid, war Mareexaan annagu nimankaa lama degno, lama derisno, dowladnimaan lahayn, dowladda markaanu ahayno dowladda hogaaminayna.
Dowladda Etoobiya waa tii waagi dhowta badda iyo Somaliland siisay.
Waa sax, waa sax.
Miyaysan u ogolayn?
Miyaysan ogolayn? Okay, fiiri, midda kaloo meesha taalla.
Dadka ayaga dhexdeeda oo baddeedii iyo afaaraheeda iyo kasoo horjeeday waysan inay qabataa is xaq u lahayn oo dhibaato
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Qodob kalaan ku tusayaa meeshaan. Fiiri, adduunka waddanka ugu quruxda badan waa Thailand. Haddeertaan Qaramada Midoobay la fariisan baa kursigoodii loo wadaa. Somalilandna same way bay maraysaa. Trump baana u bilaabaya, albaabada u furaya. Ama ku nax ama ku farax, aday kuu taallaa. Annagu ma kala jeclin, cuqdadna ayaga oo ma qabno. Maxaa cawran la qaylinaysaa? Waa laandheere, rag nidaam samaystay weeye. Maxaa uga qaylinaysaa? Mideeda kaleeto, meeshaan dooda taallaa Soomaaliya dhex taallaaye, adugu kiilka fog baa tahay, Etoobiyaan baa tahaye, baasboor Etoobiyaan baa wadataaye, maxaa doodan qayb kaa dhigay? Edbiyona kala shaandhee.
Ra'iisul wasaarihiisii baa aqoonsiga u kacayaba.
Doodani waa kala baxaysaa, na kala kaxee dadkan. Wixii Etoobiyaana geesa u baxaan, hana laga saaro qolka. Meeshan Soomaaliya baa ka doodaysa. Wiilkaas Khaatumo State aragtidiisa iyo siyaasaddiisu la fadhiyaa. Anigu Soomaali baana, aragtidii siyaasaddeedan la fadhiyaa. Boqorku sidoo kaleeto, king sidoo, anybody else. Laakiin meesha Etoobiyaan looma baahna. Dee adeer, annagu Etoobiya Soomaaliya isdhex fadhida weligeen maana arag. In adeer qolkaan naga nadaami, qolkaan naga nadaami. Wixii Etoobiyaana Etoobiya hala shiraan, wixii Soomaaliyana Soomaalida hala shiraan. Somaliland sharciga maanta uu Trump gacanta ku hayo, adeer macaana, danaha uu leeyahay wax walba ka muhiimsan. Baabul Mandab buna u socdaa. Meeshaan qabiil iyo reer yar iyo qoys yar iyo lagama sheekaynayo. Sii daa ina adeer.
Wiilkaas
Raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta niyow, islaan dhali weyday aleelo ku waalatay baa la yidhi. Islaan dhali weyday aleelo ku waalatay. Dooda Somaliland horta halkaa ii dhig. Intaanan u gudagelin, 2 sakan baan rabaa inaan soo dulmaro nimanka hadda halkaa ka hadlay. Boqor waynu garanaynaa, laacibna waynu garanaynaa, ninkaa laandheeraana waynu garanaynaa. Horta laacib waxaan leeyahay, hadduu Somaliland taageeray, anigu Jubbaland iyo Galmudug baan taageersanaa. Taageera taageerad kama fiicna. Jubbaland waxa ka socda waynu ogna, waxa ka jirana waynu ogna. Waxaan rabaa kelmad inaan dooda ka saaro. Etoobiya dadkan sida goonida ah loogu riixayo ee laleeyahay Etoobiyaanka hala saaraan rabaa inaan horta kelmaddaa meesha ka saaro. Walaalayaalow, intiinaa meesha ka hadashayba Etoobiyaad u dacwootaan oo u calacashaan. Degmooyinkiinnii baa yaalla, wasiiraad ku leedihiin, xildhibaanaad ku leedihiin, deegaan baad ku tihiin, haddana dad baad ku riixaysaanoo waxaad leedihiin Etoobiyaanka hala caydiyo. Laasacaanood waynu garanaynaa, waxaanu garanaynaa Gaashaamaynu garanaynaa, waxaanu garanaynaa hadda ninkaa boqorka ay ugu qoran tahay Leelkase. Intaba dee marna Etoobiya waa loo dacwoonayaa oo waa loo calaacalayaa, waana loo cabanayaa, marna dad gooniyaa lagu riixaya. Labadaa orod ma hala kala daayo. Qodobkaa totally waa khalad. Firi, kaaga Leelkase waa joogtaa, kaa Mareexaan baa jooga, kaa Ogaadeen baa jooga, kaa Isaaq baa jooga, ifan anigayga kula hadlayaa jooga. Waxaa reer gooniya loogu riixayana anigu macnaheeda iima daadegin. Waxaan rabaa marka Etoobiya in marna loo cawdo, marna loo calaacalo, marna lagu caytamo oo dad lagu riixo, dee inaadan waa khalad. Waxaan rabaa marka darisno wax Etoobiyaan la yidhahda haba yaraatee ma jirto. Innagoo dhan Soomaali baynu nahay. Soomaalinimada haddii meesha la degan yahay la isweydiiyana, dee Etoobiya innagoo dhan baa wada degan. Midda kale, anigu waxba idiin qaran maayo. Ogaadeen iyo waxaad kala garan la'dihiin Ogaadeeniya. War Ogaadeen iyo waa gobolka Etoobiya ay haysato, idinkaana ku jira cidda la haysto. Laakiin waxa anigu Ogaadeen loogu riixay laleeyahay.
Adeerow, de meeshay ku fagfag leeyihiin anugu kaga macno badnaa baan tusi doonaa. Hadda waxaan bari doonaa inaan Somaliland hataa qayb ka ahay.
Haddii laga gabanayo, haddii laga gabanayo Ogaadeen baa meesha inagu xukumanaya, sidaa darteedna waxaan leenahay Ogaadeen is xoreeya. Dee noo caddeeya.
Oo af Soomaaliga caadi ugu sheega, laakiin Itoobiyaanka hal war idinkoo dhan baa Etoobiyaan, guryihiinoo dhan bay Etoobiyaan joogaa, Hargeysa Itoobiyaanku joogaa. Haye, ma meeluusan joogin baa jirta? Waa may, ma jirto. Marka haddaad Etoobiyaan saaraysaan, guryihiinna ka soo saara. Taataasaan leeyahay. Waxaa kaloo kuu soo haray Somaliland, Somaliland, Somaliland. Annaga dal baanu qabsanay, waa naloo
Horta Etoobiya kamaana hadlayna annagu, Somaliland baan ka hadlayna. Waxba yaan la gabi dhaclaynin. Itoobiyada Soomaalida ku noolna dee ayagoon waxba la weydiin dadka ku nool baa Itoobiyaanku qaatay. Sidaasay la midana hadda dee aniga waxaa ii muuqata, maadaama super powerkii uu siyaasaddii Soomaaliya wax ka bedelay, doonayana Somaliland inuu aqoonsado, dad anagu ayagoon waxba la weydiin aan codayninna inay saa uga mid sida dadkaas uu u yahay, mataqaanaa, Abiy Axmed ra-iisul wasaaraha ugu yahay, si la mida in ayagana Cabdiraxmaan Ciro madaxweynahooda u noqon doona. Taasi waa xaqiiqo.